Horta adeer, booskaas waa boos muhiima, waa booska labaad oo IGAD, waa ku-xigeenka ee xogayaha ee guud ee ururka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii aasaasay ururka IGAD 1986-dii, wadamadii lagu aasaasay ay ka mid tahay. Waana markii ugu horreysay oo mataqaanaa secretariatka ama xoghaynta guud ee IGAD ay xubin ku yeelato guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxay ku suurta gashay juhdi weyn oo dowladda Soomaaliya ay u gashay ku biiridda ururkan madaxdiisa. Waxayna qayb ka tahay runtii dadaalkii dowladda ay ugu jirtay arrimaha, muxuu ahay sheeg, diblomaasiyadda bariga Afrika ku biirideeda IGAD inay miisaan ku yeelato. Campaignkaas dowladdu ay qaaday, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yay ku suurta gashay runtii, iyo lobby shaksiya, mid dowladeed xataa maa, mid shaksiya oo ilaa iyo shalay magacaabidii soo gaaray yay runtii ku suurta gashay. Kursiga maya, kursiga looma tartamin. Soomaaliya shirkii IGAD oo lagu qabtay Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go'aansaday in kursigaas Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ay ahayd wadamadii lagu aasaasay ururka, welina aysan ka qaban, muxuu ahay, kursigaas. Marka waa la isla gartay, toddobada madaxweyne oo markaas joogay yaa isla gartay, Soomaaliya yaa loo asteeyey. Kadib madaxweynaha ayaa warqada ugu soo magacaabaya usoo diray urur goboleedka IGAD. Boosku marka maadaama uu yahay boos ka dhexeeya sideedda wadano IGAD ee ka kooban, waa in dhammaan dowladihii oo dhan ay soo aqbalaan, isla markaasna ay isu yimaadaan oo ayagoo isla jooga ay mataqaanaa go'aan gaaraan in qofkaas la magacaabo. Kadibna dowladda Jabuuti oo hadda ah, muxuu ahay, guddoonka golaha wasiirada IGAD oo runtii IGAD maamula ayaa markaa i magacowday, oo muxuu ahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda chairka ah councilka yaa i magacaabay. Kursigaas waa kursi IGAD, muxuu ahay, Soomaaliya qaybay ka tahay, xubinay ka tahay, xubin muhiimay ka tahay. Muwaadiniinteedu ay ururada ay ku jiraan, ha ahaadaan UN-ta, ha ahaadaan ururka Carabta, ha ahaadaan IGAD, ha ahaadaan AU-da, inay boosas muhiima ururadaasba ha u shaqeeyaano, laakiin hadda muwaadinkii wadankiisii waaye, inay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed ka dhex muuqato u tahay. Laakiin kursigu waa kursi sideedda wadanoo IGAD ee ka dhexeeya. Runtii horta qof walba muxuu ahay khibradda uu leeyahay iyo muxuu ahay backgroundkiisa. Security, muxuu ahay, livelihoodska iyo nolosha dadka, in nolosha wax laga bedelo. Agaasimayaasha waxyaha ka shaqeeya mashaariicdaas amaba guddoomiye ha ahaato, inaan mataqaanaa ku kabo khibradeyda iyo kusoo biirinteyda. Runtii shalay, muxuu ahay, waxaa aad looga hadlay arrinta Suudan, ayuuna shirku ahaa in mataqaanaa labada dhinac oo ku dagaalamaya, muxuu ahay, IGAD ay taladeeda ku biiriso oo ay tiraahdo: "War waxa meesha ka socdaa 2023 in sidaa la isu galo xaq maaha, ha la iska roonaado." Runtii dowladda iyo mucaaradka dagaalku ka socdo sidii mataqaanaa looga kala dab qaadi lahaa, runtiina waa laga gaaray, muxuu ahay, guulo waaweyn waa laga gaaray. Wixii ka soo baxay runtii communiquegii soo baxay yay ku caddahay in labada dhinacba, muxuu ahay, aadna loogu tirtirsiiyey inay mataqaanaa nabadda qaataan, waxa qolo walba laga filanayo, doorka IGAD ka qaadan doonto, intaba communiquegii kusoo baxeen. Waana runtii tallaabo muhiima oo ay IGAD mataqaanaa colaadaas ku qaboojinayso. Mama runtii waa dagaalka Al-Shabaab Soomaaliya keliya halis kuma aha, regionka oo dhan uu halis ku yahay, Etoobiya uu halis ku yahay, wadamada deriska Kenya uu ku yahay, meel walbuu ku yahay. Marka dowladda Soomaaliya inay la dagaalanto hub, muxuu ahay, Shabaabka, beesha caalamkuna u ogolaatay in hubkii laga qaado, Cunaqabateyntii saarneed si dowladdu u hesho hub ay mataqaanaa ku dagaalkaas u isticmaasho, runtii tallaabo fiican oo wanaagsan waaye. Dabcan mas-uuliyaddeeda waa la socotaa in dowladdu hubka xakamayso, dowlad wanaagga la hagaajiyo, muxuu ahay ii sheeg, hubkaas uusan gacan xun gelin. Wadamo fara badan ayaa taageeray mataqaanaa go'aankaas. Wadamadaas aysan go'aankii ay ku taageereen Soomaaliya inaysan ka shalayn, mas-uuliyadda way la socotaa dabcan, dowladduna way og tahay. Laakiin meesha hadda doorka ee IGAD ay kasoo geli doonto biidni Illaahi tacaala waa dhinaca nabadgelyada iyo mataqaanaa amniga, in mataqaanaa dowladda laga saacido inay mataqaanaa dowladnimadii soo noqoto, la xasiliyo deegaanada, la xoreeyo, maamulkii la gaarsiiyo deegaanada hoose, mashaariicdii horumarinta iyo mashaariicdii nolosha, livelihoodka, beeraha, caafimaadka laga shaqaysiiyo. Runtii IGAD muxuu ahay inay hormuud ka noqoto. Regionkana runtii waa regionka saameynta ugu badan oo cimiladu ay ku hayso, waayo hadda wadankeena El Niño ka socota. Marka runtii howl weynaa noo taal. Anigana hadda muxuu meel cidlaa ma imaano eber, aniga hadda meel cidlaa waxba ka bilaabi maayo. Madax baa joogta, tiiman baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, imkaaniyaad badan ayaa yaalla. Marka khibradeyda iyo waayo-aragnimadeyda iyo perspectivekeyga ayaan ku biiri doonaa, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.